Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sida aan la soconno, waxaan dhowaan dalka ka dhici doona doorashooyinkii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed, waxaa golaha wakiilada Puntland u qorshaysan inay doorkooda ka qaataan arrimaha doorashooyinka, taasoo ay ugu mudan tahay doorashada xubnaha Puntland ku matelaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa goluhu isha ku hayn doonaa habka maamul iyo farsamo ee arrimaha doorashooyinka, maadaama goluhu uu wakiil ka yahay bulshada, loona baahan yahay in lala socdo arrimaha siyaasadeed iyo xaaladda marxaladaha kala guurka ah ee Soomaaliya ay marayso. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kalfadhigan 47aad waxaa golaha horeyaal qorsho howleedyada ay ka mid yihiin miisaaniyadda 2021, hindisaxeereedka dugsiyada Qur-aanka Kariimka, wax ka beddelka xeerka isgaadhsiinta Puntland, hindisaxeereedka ilaalinta afka Soomaaliga, wixii kale xeeraraha ee xukuumadda soo gudbiso, iyo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.